Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay qof la dhibaataysan miisaankiisa culus? Ma tahay qof la dhibaataysan xulustiisa, inaa miisaan saaran tahay, in caloosha ka weyn tahay iyo waxyaabo badan? Ma tahay qof dhiigkar qabo oo dhiigkarkiisa markastaba high yahay? Ma tahay qof sokor qabo oo markastaba sokortiisa sareyso? Haddaba muuqaalkan waa muuqaalkaadii. Iyo haddii aad danaynaysid apple vinegar waxay faa'iido leedahay, muuqaalkan waa muuqaalkaada. Kusoo dhawaad muuqaalkii. Apple vinegar waxay faa'iido tahay dadka aan hore kusoo xusnay, waxyaabo kale oo loo isticmaalaa, laakiin aniga maanta waxaan uga hadli doonaa dadka ku dhibaateysan miisaankooda inay iska riyaan, dadka ku dhibaateysan dhiigkarkooda iyo sokorkooda inay markasta high tahay oo xagga sare tahay oo markastaba soo degaynin dhiigkarka iyo blood pressureka. Haddaba muuqaalkeena waa muuqaalkiina, soo dhawaada. Haddaad channelka cusubtahay nagu soo biir, haddaad hor noo joogto waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale Facebookgeena haddii ku cusubtahay nagu soo biir, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Horaan ayaan ku shaaciyey barteena Facebooka iyo YouTube-keena inaan ka hadli doono muuqaalka apple cider, inaan muuqaal ahaan usoo habey doono, aan ka hadli doono. Waxaan u maleynayaa inaa isbuucyo ka hor tahay aan nii soo dahay, taasna waan nii raalgelinaya mashquul jir awgeed. Maanta ayaan isdhahay ka hadal. Insha Allah muuqaalka waan iisoo gaari doonaa haddii waraal ka noqdo. Faa'iidada leedahay ayaan ka hadli doonaa, sida loo isticmaalo iyo waxyaabo kale, muuqaal kale ayaa u hadli doonaa. Apple cider sidaad ugu muuqataanba waxaa ka suubsan tahay tufaax, tufaaxaasoo la shiiday, la qalajiyey ayaa ka suubsan tahay apple vinegar. Waxaana isticmaalaa, waxyaabo badan ayaa loo isticmaalaa, laakiin anaga muuqaalkeena sida aan hore ugu soo sheegnay waxaan kusoo qaadanaynaa faa'iidada u leedahay dadka cayilan iyo dadka dhiigkarka iyo sokorta qabo oo mar kastaba dhiigkarkooda iyo sokorta high tahay ayaa uga hadlaynaa sida aan muuqaalka hore kusoo sheegnayba. Marka ogaaw, intaadan soo gadan ka hor waa inaad ogaataa tan kugu habboon. Tan kugu habboon maxaan ka wadaa? Waxaa jira mid chemical ah iyo mid chemical lahayn. Sidee baa ku ogaani kartaa? Sidaad hadda shaashadda uga jeedidba, midkan waxaa ku qoran organic, kan kale ma ku qoran organic. Marka soo gado kan ku qoran tahay apple cider organic, sidaad hadda muuqaalka uga jeedaanba. Cilmi baaris la suubiye ayaa sheegaysa inay u fiican tahay dadka qaba dadka miisaankooda badan yahay, sida dumarka, inay isticmaalaan, si qaldan oo isticmaalaan, sida loogu talagalay u isticmaalaan, ayna u isticmaalaan tan organic ah, tan oo waxyaabaha kale ku jiro ma ka hadlaya. Mar kale ayaan ku celinayaa digniin: soo qaado midda ku qoran tahay organica. Waxaa laga helayaa supermarketyada iyo meelaha kala duwan. Adigoo dhahayaa magaca markaad sheegtid, kabacdina waxaa u raacinaysaa kan organic ayaa rabaa, dan xaafadda ayaa iska dhiganaysaa. Wax caafimaad dara ah malaga helaayo haddaad adiga si qaldan u isticmaalin. Haddaad si qaldan u isticmaashid, waxaa ka dhalan karo waxyaaba badan caafimaad dara ah. Inaad wax badan cabdid, waxaa loo talagalay wax yar inaad isticmaashid, waqtiga aad isticmaalaysid, inaad daawooyin kale isticmaalaysid ini kale. Muuqaalka ayaa kusoo qaadan doonaa sida loo isticmaalo iyo waqtiga ku habboon ee la isticmaali karo. Cilmibaarista waxay kaloo sheegaysaa, waxaa kaloo aad ugu wanaagsan tahay dadka dhiigkarka qaba iyo sokorta, oo mar kastaba ah dad oo dhiigkarkooda iyo sokortooda uu degaynin oo high tahay. Dadkaas waxaa loogu talagalay inay isticmaalaan oo kala tashtaan dhakhaatiirtooda. Badanaa anaga Soomaaliya haddii aan nahnay, sanooyin ka bacdi ayaana soo gaaraan waxyaabaha dadka wadamadan kale soo gaara. Anaga wax sanado ka bacdi ayaana soo gaaraan. Waxaa arkaysaa haddaad hadda baartid inay hadda aad u soo caan baxday oo u shashaac baxday oo dadka wada gadanayaan, oo dadka dhakhaatiirta iyo dadka waxgalka ah ay su'aalo ka weydiinayaan sida loo isticmaalo iyo waxtarkeeda. Marka hadda aad ay ugu soo badanaysaa gobollada wadanka iyo caasimadaha Soomaaliya. Waa ka heli kartaa supermarketyada iyo goobaha caafimaadka waa ka heli kartaa. Inaad isticmaashid waxaa ka horeyso ujeedadaad u isticmaalaysid. Dad waxaa jiro bila ujeeda u isticmaalaya, taasna waxaa ka dhalan karta caafimaad dara. Sida khubarada caafimaadka sheegeen, wax faa'iido dara ah mala helaya, wax dhibaato ah kuma geysanayso, laakiin haddaad adi si khaldan u isticmaashid, waxaa ka heli kartaa ama waxaa ka faa'iidi kartaa Faa'iido daro aada u weyn inaad hosbitaal lagu geeyo oo jiifatid iyo xanuuno kale. Waxaan u maleynayaa inaan ka boganay muuqaalkeena. Walaalaha isoo weydiinayay aan isbuuc ka hor aan ku shaaciyay barteena Facebooka iyo YouTube-ka inaan ka hadli doono, aan muuqaal ka soo geli doono. Muuqaalka waa kana. Waxaan rajeynayaa inaad nii soo dahay, taasna waa nii raaligelinayaa sida aan muuqaalka horeba, muuqaalka hortiisaba bilaawiisa ku sheegay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.